Maalin dhawata guddi samaystay waynu ogeyn Garxajisa. Guddidii haddana sii kala qaybiyey oo uu kala saaray Habar Yoonis iyo Ciidagale. Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Haddii waqtuu sameeyey isagu ayuu haddana kala qaybiyey. Shalay Ciidagale, doraato Habar Yoonis, iyagii uu kala qaybinaya. Muxuu ku yidhina oo kuwaa u diray uu sameeyey? Wuxuu yidhi waxaad samaysaan xaabaa loo baahan yahay, wax kale idinmaan samayne, inaad xaabada ila soo gurtaan, dad la shido. Oo xaggee lagu shidaya? Dee Gooja Cadde ma booliya Xargega? Haa, soo ururiya, nin walowba ardaagaaga qabo, waxaad ka soo heli karto, wax daabaxa ahmina yaa wax qoriga qaadi kara, kuwerere gidaarada jiifjiifa inoo soo ururi. Taasina waa taa tii uu sameeyey buu sii kala qaybiyey. Waa siduu salaadiintii uu diray Caynaba markii ay soo noqdeen haddana uu kala qaybiyey. Sideed uu la soo hadhay, intii kalena kala diray. Waa ninka caynkaas. Laakiinse maxay kugu taallaa? Waa la tolay oloshi. Iminka meel allaale meeluu ka baxo wuu tolan yahay. Yaa soo garaac nambarka, soo garaac nambarka, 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 sooba garaac nambarkan 20ga ugu dambeeya soo garaac. Waa la tolay. Inta la tolay bay oloshi, ayay oloshi. Inta la tolay ayay oloshi. Balse ha la tolo ha oloshe, xagguu tegaya? Ilaa laga hadhi maayo wallaahi. Haddii Garxajistaayo wallaahi ma daynaya anigu. Wallaahi Dameer Farow iyo Cisir leexsansan iyo ina Biixi inaanan ka hadhayn inta beerta Ismandacas la haysto. Anigu runtaan sheega, agoontayada inta waxeeda la haysto, ballanka Ilaah inaan hadhayn. Mid kasta oo yimaada haddii uu beertaa ka soo qaadi waayo, anigu beertaa Ismandacas baan ku dagaalamaya anoo ciidan wata. Maalinta Koran Dhaqle uu ka tago, aniga Koran Dhaqle wasarkaynaa. Balli Samatar meel ahayna kaga soo hadhi maayo isagii aabihii. Bal inuu wax iyaga haysto iyo in kale inu eegi. Taasina waa taa. Midda kale ee aan idiin sheegaya waxa weeye, ninka noocaasa kii maxaa la odhan jiray? Sug. Halow.
Waa ku salaamay adiga iyo dadka idaacadda ku jiraba.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya ugaas, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan ku hore maalinta doonidan qaraabka ah ee meel ka xidhanaysa ee sii degaysa, maantana waxay ka xidhatay wax Irir Samaale la yidhaahdo.
Waaye.
Marka waxaa la garan leeyahay alaala ku waalataya sidii Garxajis loogu hordayay baa xitaa jahanabada in la galo waa suurtagal. Waxaan ku la dayday tigir jahanaba ah oo waxaan ku lagu tago jahanaba.
Waa garta.
Kowdee.
Waaye.
Maanta waxay taagan tahay Irir Samaale, iyadoo waxaan ku iri laleeyahay Daarood bayna soo weeraray. Macnaha waxaasoo ciiro isku qarina iyo waxaasoo waxaan ku iri meelakaana waxa loo maraya. Haddii ay la odhan jiray 30 sannadood baynu nahay dowlada, waa kaasoo waa kaas. Waxaan ku iri waxay kusoo gabagabowday wax yaroo kooban, muddo yaroo kooban oo waxaan ku iri intii Kulmiya talada haystaya ee kooxda gaangiskii meesha haysataya 5tan sane ee ina Bixi haystaa ugu sii darnaato. Marka iminka sheekadii waxay maraysaa Soomaaliya ha noolaato unbaa afka lagu odhan kari laaya, Irir Samaale ha noolaado mar hadday marayso.
Waa Soomaaliya ha noolaato.
Ya meeshu waa Soomaaliya ha noolaato, Irir Samaale ha noolaato, waa Soomaaliya ha noolaato. Waa Soomaalidu waa israacday.
Waa garta.
Markaa Dhulbahantana waxaan ku waan u hambalyaynayaa maadaama ay 30 sannadood ay waalaayeen dadkan Isaaqa sheegta, cid kale dadka kale waa miyir qabay. 30kaa sannadood ay waalaayeenna anigu waxaan arkaa imika inay maanta ayaan toos u ogaaday inaynu waalan nahay oo toos u ictiraafay waalidii laynagu sheegayey. Imikadan baaba soo qoro pagekayga soo geliyey iyadoo ninka Dhulbahante lagu xumaynayo in maanta Daahir Cali Sow lagu soo dhaweeyey Hargeyso.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninka Dhulbahante Faladeeg ninka Dhulbahante iyadoo lagu xumaynayo ama reerka Dhulbahante iyadoo lagu xumaynayo in la yidhahdo Daahir Cali Sow baa Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Shalayna Mrs Wall iyo inan yaroo waxaan ku yidhi calan xidhan lagu xidhayey. Meeqaamka iyo waxaan ku iri meesha aynu taagannahay ayay ina tusaysaa. Ee waxaan ku iri waxa ina hor jooga ee maanta ina hor jooga ee Ilaahay gacanta inoo geliyey, dadkeena iyo dalkeena gacanta inoo geliyey, halkay inala marayaan ayay abto horta ina tusaysaa.
Waa garta.
Inaynu fashil nahay Oo waxaan ku uri fashilkii ugu xumaa aynu nahay, oo waxaan ku uri indha adayg halkaa lala soo fadhiyo. War waxaan waan garan waaye, ma garanaya, iga qabta waa la odhan jiray.
Sax.
Ninka ragi waxaan ku uri waddo kalu ka bixi jiray.
Sax.
Laakiinse halka aynu marayno waad aragtaa. Qoladaa Dhulbahantee karbaashka bilowdayna ee nagaga yeedhsiisay Irir Samaale, Irir Samaalana hambalyaan u diraya, hakuu marinaya. Mar hadday Irir Samaale marayaan, idinku reer Shaqisaaqe waa laa 30-ka sanado.
Waay.
Way dhowdhowda xaajadu, niman yahow, idinkuna hubka dhigo.
Sax.
Nabadda.
Sax.
Halkii nabadda loo mari lahaa aynu ka shaqaynayna iminka. Arrinta way dhowdhowdahay, qadiyadii iyo wixii la odhan jiray gooni goosadka iyo wixii la odhan jiray Somaliland ee annagaygana xitaa aanu aaminsanayn. Waxa weeye maalin walba maalinta ka sii dambaysa way isku sii xaaraysaa.
Nacam.
Oo waa aragtaa dadka walaaqanaya.
Nacam.
Habaraysaa shaqday baa tala dhaanta ninka meesha fadhi.
Sax.
Oo arrin dhaanta.
Sax.
Inta ku hareeraysanina. Inta ku hareeraysanina munaafaqad iyo xiqdi iyo buqdi ayay la ag fadhiyaan.
Sax.
Ee lama ag fadhiyaan. Caloolahooda ayay la ag fadhiyaan, caqli lama ag fadhiyaan.
Waa run.
Iyo talatoona.
Waa run. Nacam.
Marka abti intaasaan kolley barnaamijka ka geysanaya anigu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aadna waan u salaamayaa.
Jasaakallah khayr.
Qadiyad wax la yidhaha Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, maadaamaba la leeyahay Irir Samaale. Dee Irir Samaale waayo? Irir Samaale waayo, waa Soomaali oo dhane.
Sax.
Wax qadiyad la yidhaahdo ninka aamina ama Somaliland ninka aaminaa waa nin gudcur gudaya, waa nin waalan. NGO bay ahayd, waxay ahayd khiyaamo lagu shaqaysto oo waxaan ku uri dad gaari ku shaqaystaan. Mashruuc bay ahayd, mashruucaasina maalinunbuu fashilmi lahaa. Maantana waxay u egtay inuu fashilmay oo uu soo dhammaaday oo cimrigiisa halkaa ku eg yahay. Waanay sii kala socotaayo, maalinba maalinta ka dambaysa way sii kala dhaqaaqaysaa.
Nacam.
Wax aan ahayna meesha kama jirto.
Abti, su'aal baan ku weydiinayaa. Wuxuu sameeyey guddi buu sameeyey, uu yidhi wixii Habar Awal ka dhintay iyo ka dhaawacay ii soo qora. Reerii kalena juuq looma odhanay, ma kuwii talow xaabada laga dhigay baa la sheeganaya, ilaa waxba kama dhimanay.
Abtow, waxa weeyaan qiimo kastoo ay ku kacayso horta meeshan waxa weeyaan dadkana way aftuumaayeen 30-kaa sannadoodba, dadku way aftuuban yihiin. Dal xorriyad qaatay iyo ummad xorriyad qaadatay oo la leeyahay badhna waa Soomaali weyn, badhna la leeyahay waa faqash, oo maanta Dhulbaanta u dambeeyey la leeyahay waa cadow, oo aniga iga kula hadlaya beeshooda ay ka midtoo la leeyahay waxa weeye Soomaali weyn bay shalay tola ahaayeen.
Sax.
Dee maantana mar haddaa Irir Samaale noqoteen shalay, walaal, annagu Irir Samaalaan ahay. Irir Samaalaha maanta aa idinku ogolaateen, annagu shalay waanu ogolay. Iyo Soomaali weynta, iyo Soomaali weynta. Waa ogoleen, wallaahi waa ogoleen.
Waa run.
Waa ogoleen.
Waa run.
Haddama garata. Haddii Soomaaliya kala tegaysana si qurux badan inay u kala tagto walaalnimo ah oo waxaan ku uri ay sidaa Carabta isweheshadaan, ay dowlado waxaan ku uri madax bannaan intay noqdaan, ay wax ku midoobaan, waxna kala lahaadaan.
Sax. Sax.
Waa meesheeda oo waxa weeye waa qurux badan tahay.
Waa gartay.
Soomaaliya waxay ku heshiisaaba waa qurux badnaan leh.
Waa gartay.
Laakiinse xiqdiga iyo buqdiga iyo qiirada iyo yeelmada iyo xaaska ee 30-kaa sannadood la qubayay yaa ayaan abti horta meesha qabanayno.
Haaye.
Waxa ku uri dadku way falnaayeen baa la odhan karaa.
Waa garta.
Oo waa ummad falan baa ayaa la odhan karaa weeye dad.
Waa garta.
Maanta Irir Samaalihii shalay laga cararayay, annagu Irir Samaale shalayna waa ahayd.
Sax.
Bini Haashimkan maalinna waxaan kuuri la xoqonayo annagu garan mayno.
Sax.
Maalin abukaadhayaal iyo waxaanaan garanayn iyo Oromo iyo niman kale oo waxaanaan garanaynin baa waxaan kuuri tuutan bugtaa. Dee berrina waxaa ka baqayaa, dee qaar baa horeba uga lahaa meelaha ku arag jira kusoo qoraa, annagu reer Bin Israa'iil baanu hayb wadaagnaay.
Nacam.
Beri toolana inay yidhaahdaan Juuj wamaajuuj baanu walaalanahay baa ka yaabayaa.
Waa gartay.
Oo ay kuwa waxaan ku uri Ilaahay ummadda uga digaya aakhiru zamaanka soo bixi doona inay inagu xidhiidhiyaan baan ka baqaya, idhaa Juuj wamaajuuj, Juuj iyo wamaajuuj baanu sugaynaa oo aynu magaranaysaay isku qadiyad nahay.
Sax.
Haddama garatid?
Waa garta.
Wax walba waa ka suurtowdaa. Markaa abti, dadkaa la laayay ee uu waxaan ku uri laayay labada dhinacba ka dhintay, horta waxa weeyaan isagaa waxaan ku uri qiyaamaha loo haystaa.
Waan gartay.
80 jirka halkaa fadhiya ee saaqidka ah ee arrin iyo adduun midnaba aan garanaynin, xumaan iyo naxli iyo buqdi uu ka shaqeeya mooyaane, inta la fadhidaana ay kala shaqayso mooyaane.
Waan gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Isagaa lagala xisaabtamaya.
Waa garta.
Dadkan waxaan ku yidhi calooshooda shaqaystayaasha weli kusii indha adag ee weli kusii indha adag. Somaliland, Somaliland, Somaliland. War Somaliland mar baa waxaan ku yidhi ay rajo lahayd oo maalintii Daahir Riyaale fadhiyey.
Nacam.
Ayay rajo lahayd runta.
Maalintaasay rajo lahayday.
Maalintaasay rajo lahayd ninkaas maqal fadhiyo.
Daased maalintaas.
La odhan karay Maalintaas ku rajo dhayo. Haddama garatay?
Nacam.
Marka waxaan leeyahay abti, arrintu waxaan ku yidhi fashilkii ugu dambeeyey bay maraysaa. Ma maqli jirto ummadda Nebi Maxamed gacanteeda isku soo caraynaysaa?
Ahey.
Somaliland iyadoo Soomaaliya ma imaan bay gacanteeda isku soo caraynaysaa. Soomaaliya waxaa leeyahay halkaas soo baxdaan dugbaanka ka tuta. Maanta mar haddaan Irir Samaale, Irir Samaale ku hadaaqayno, waa dhownahaye la daawada gacanha noola imaanina dambe. Dhulbaante wax ka weynaha noo soo dirina, waananu idin salaamayna dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad, aad aad. Wallaahi raggeedii. Intaasina wuxuu ahaa ugaaskii oo ka hadlay. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaanu kala hadlayaa beesha Samaroon, Samaroon Siciid, beesha Samaroon baan la hadlaya. Ninkan Saarjinduufle iyo ninkan Tolwaa ee idinku wada fidmada carruurtiinna iyo tuulooyinkiinna ka soo guraya, beerihiinniina sidaa loo gubaya iyo ceelashiinnii, haddii ay iska qaban weydaan oo aad daawataan, wixii idinku dhaca layma sheegin ha odhanina. Aan idiin saaro siduu ninkaas idiin galay labadaa nin iyo beerihiinna iyo degaankiinna iyo dulmiga laydinku hayo. Inta iska qaadi lahaydeen yaa carruurtiinnii lasoo gurayaa, inta galbeed halka ugu dambeeya laga soo qaado yaa boholii Xargega lagu soo wadaa, xaabo dabkii la shidi lahaa. Aan idiin saaro, aan hee idiin saaro wixii idinku dhacay iyo ciddii idinku riday. Ninkii la odhan jiray Saarjinduufle, Saarjinduufle iyo Tolwaah, bal dhibaataday Samaroon ku hayaan aan u geliyo masaakiintaa beerahoodii.
Dadka maaragtay SSC iyo dadka.
Sug, maahay tan, maahay, sug. Inaan daayey moode, inaan daayey bay moode. Masaakiintaa beerahoodii ilmaadeerayaalow la gubayo yaa masaakiintaa beerahoodii. Bal ilmaadeerayaal ila dhegaysta, ila daawada. Sug, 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 gasalgaree. Hadda ilmaadeerayaalo eega kase ninka sidaa idiin gelaya, ninka sidaa idiin gelaya ee degaankiinni sidaa dadka u gelaya ayaa haddana waxay doonayaan ubadkaaga yaryaraa inta tuulooyinka laga soo ururiyo boholihii Xargega, boholihii Xargega nin ka bixi karaa ma jiro. Boholihi Xargega layaa mahmaahayaa ku baxay, waxyaalo dhegdheer baa ka soo baxday, arraweelooyin baa ka soo baxay. Waa dhulka mucjisooyin ku aasan yihiin yaa lagu soo wadaa sida loo shido. Waxaan idin odhan lahaa carruurtiinnaa yaryar ee gidaarada laga soo gurayo, ee tuulooyinka laga soo gurayo, ee mashruuca lagu soo qaatay, iska ilaaliya. Labadaa nin fidma idinla socdaan, waxay u shaqaynayaan Korandhaqle, Samaroon iyo ninka layaa Saarjinduufle. Waa ninka yidhi intuu Boorame ka khudbadeeyey buu yidhi madaxweynuhu wuxuu ii sheegay inaan gobolkuba biyo lahayn. Waa ninka le madaxweynihiibaa ii sheegay gobolka iyaguba inaanu biyo lahayn buu ku leeyahy. Ma ninka madaxweynuhu kaga waroon yahay degaankiisii ayaa dabata aad wax ka dhiganaysaa? Calooshiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisa unbuu idinkala joogaane, allaale waxay la joogaan ma jiraan. Iska ilaaliya. Waa halkaas Salebaangaal iyo mujrimka ay naga taagan yihiin, ay idinka taagan yihiin.
Waayo reer walba afar baa loo samaystay. Bal Garxajis waxa weerar ku socdee cir iyo dhul ba Garxajis waa laga weerar. Waayo ninkani ma seexdo, waa habeenkiibuu sasaa. Garxajis baa madaxtooyadiisa soo taagay halkuu yaaca ya bal iga eega xaggay jooga, ma garanaysaa? Marka bal nimanka Daahir Calasow macdantii Berbera naloogu soo sheegay ka warraba. Macdantii Berbera Daahir Calasow nimanka Ilaahay baan idinku dhaariye ka baadhay, miyaana cajaayib ahayn? Daahir Calasow ayaanu ictiraaf ka raadinayna. Irirey irirey irir waa kuwan ku leeyahay bilaayo intaad cararto buulkaagii galo, Xamar ku qarqaraxo, Baydhabaha wax wado, soco oo Beled Xaawo gaadho, Hawiye aad u baabi'i, Hawiye aad u baabi'i. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa loo sheekaynaya? Yaanu sheekayna markaa? Taasina waa taa. Dhulbahantena waxaan leeyahay hawshii waa gunaanadeen, waa gunaanadeen. Caadi baa laan wixii loo odhan jiray 30 sannadood ciidan isku filan buu haynaa, waa been. Ciidan isku filani ma jire, 10,000 oo ciidana ayaa taaniyana bixis ka qaadan jireen iyo dirkooda iyo ragaan joogin oo Ingiriiska iyo Maraykan iyo Turki iyo joogaa mushaar laba laba mushaar iska qaadan jiray. Qaar raxaabo meesha la dhigay bahay oo Maxamed Jabuuti waa kii noo caddeeyey. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay wax kastaaba inay baaba yihiin. Guurtidu inay expire tahay meesha fadhida, xusbiyadu expire, ururadu expire, madaxweynuhu expire. Waxa ka nool oo mandate ku fadhiya meesha waa baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Kuwiina waa aaminsan yihin. Hadda waa nimanka sharciga ku fadhiya ayaa waddanka la wareegi la oo degaankuna maamulka gudaha la wareego, baarlamaankuna maamulka dibadda ma jirto. Waayo waxani waa been iyo brobaganda ay isu dhisanayeen, brobagando. Bal ciidankii qaranka aad sheegayseen heedhade Dhulbaanta eryaday big oo weliba ina Cambaashe u qaybsan yahay koontaraadda meydadka iyo dhaawaca inuu gudbiyo oo tulo Samakaabiyo uu wareegaalaysanayo inta jaacisiyaadku dego iminka inkastoo ay ka carareen. Marka waxaan leeyahay waa qaawantiin Isaaqo, Ilaahay iyo aadmigiisiiba waa idinka soo horjeedeen. Ilaahay iyo aadmigiisina Dhulbaantu la jira. Ilaahay iyo aadmigiisii Isaaqo wuu idinka soo horjeestay. Waayo waxaa sheegtaan waa munaafaqad, waa been, waa borobagande, waa Ilaahay ka fogowsh, waa qoomalood soo uruuri, waa diinta masiixida ku fidi. Ilaahay iyo ummaddiisii Soomaaliyeedna meel bay naga soo jeesatay, innagiina way isku soo jeesan. Dhulbahantena Ilaahay iyo aadmigiisii iyo Islaam iyo meel kasta iyo tallaabadii qaadama waa miday guul gaadhaan. Bal hubkanaa soo rarteen ee Yaman laga soo iibiyey ee ina Cumar Geelle hubadii ugu dambeeyey uu soo raray ee iska socda iyo carruur iyo dareyskii carruurta yarar masaakiinta dibjirada soo ururiseen u xidhi lahaydeen. Maye miyaanay boolaa xargega marin? Boolihi xargega miyaanay marin? Ninkii Dhulbaante intuu gacanta ku dhigay yaabin war shoobiney shoobiney shoob wala suya hartiyo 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 ya. Marka waxay leeyihiin wa imika way kala tilmaamsanayaan Dhulbaante imikaba iyo hartigii. Waxay Majarteenow tiknikadaasaad leedahay, qaybta halkaa ku jirta, annagu taasaanu leenahay BM-yada, idinkuna kuwaasaa leedihin. Waayo sodonnadii iyo qoryihii jiitamayay mar hore ula carara Gabiilay buu dhiga isagoo Samaroon iyo Garxajis iyo dad kale iska eegay Arab iyo Ilaahayna ma aaminsana, aadmina ma aaminsana, isagoo dalbaasaa isula dhacaya iyo wallahi godka gelaya. Baranoya dameer farow iyo xaruur xaggaad geeni lahayd adigu tagtayo isaguna labadeenu kuwa yarara barbarsan halkaad geeni lahayd baan anigu sugaya iyo beerta Cismaan Dacis aad ugu noolaan lahayd. Intaasunbaa kuu taalla. Iga walla, iga walla inaan wada joogay, iga walla anoo ilmo Cismaan Dacas hogaaminaya uuro beerta meel ahayn, wallahi baanaan ku wada hadlay awal oo dhan. Wallahi hadduu soo raaca inaan ka hadhin awal oo dhan. Waa lagu qaawiyey, bilaanigis baa lagaa dhigay, Qalbihii baa isku xoqaysaa walba koran dhaqalaad ahayd. Yaa adaan doob ridi karayn ayaan ku yidhi wareedhe yaan lagu biya dhiijira Dhulbahante garan maysa dhinac uga baydh baan ku yidhi. Mujrimkii kuwaale ee kuwanjalay iyo Salebaan Yuhuud weydiidii weydii kuwa la hadalo waxaa tahda war maxaa ii wanjashee ninkan Dhulbahante ee gebigiisuba weligii gaade gaadaha waxa la yidhaahdo dagaalka gaadaha lambar one Soomaaliya Dhulbahanta ugu haysta gaade. Yaa wuxuu yidhi nimay saleeleen unbaa garanaya gaade waxa la yidhahdaa gaadaha gaade. Markaasay doonayeen inay 3 habeennimo iyo 2 iyo badh iyo ay socsocdaan. Gebigooduba waa waktigay shaqaystaan. Maalinba ma shaqaystaan iyagu, maalinta maba dagaalamaan dee cad wanwanada waa nala arkayaa bay odhanayaan. Maxaa idinku dhacay dabeete? Qaranay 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 soo guray shoobinay shoobinay gura waa maxay? Xaabo ka dabagee xaabo ciyaala dib jirkii mid yaroo dib jirahoo yidhi waxaana laga raafay Berbera dhinac idin baa lacag oo dabeetoo burcay iyo baa nala yidhiyo wallaahi oo bilaahi oo wayntay dayactiri lahaayeen tiglayaashii wixii sidii caynkii waxba waa socon waaye. Halow.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamayaa, waa Saleebaan in la yidhaahdo Suldaan, ma aaladii baan ku dhex jiray hadda.
Haa, waad fadhidaaye.
Abti, wallaahi waad iga qoslisay, wallaahi waad iga qoslisay. Gaada buu yidhi war maanta labada iyo loo tagaa buu yidhi Suldaan.
Haa.
Horta madasha waa salaamayaa, madasha horta waa salaamayaa.
Waayi.
Ma ku socdaa?
Soco soco, waa soco, adaa leh, soco.
Horta madasha waa salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ka soo qayb galay, adigana Suldaan si gaaran kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Horta waxa weeye horta dee dadkan
Baalkaa kaa gogo ayaa tiye. Abti, abtiyow, sog sog abti uu ka go'ay, sug sug sug, codkiisa kalenu gelinayaa, sug abti. Sug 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 sug, hadda sug, codkaan kuu geliya, sii daa.
Marka Hadda may maqlaysaa?
Haa. Haa, waa lagu maqlaya, haa, hadda haa.
Suldaan, horta tani waa isku lug taas ma taqaano. Waxa weeye ninkan Muuse Juudaan horta ummaddan waxaan la yaabanahay anigu oo keliya aan isweydiinayaa ninkan ummaddii oo dhan ma wax yidhaahda war wax dhiman baa tahay la dhaaf oo Isdhaafiyaa horta laga waayay, taas horta waa la yaabay kowdii.
ayaa lalaayay. Waa qodob.
Qodob tan labaad waxa weeye in badan baad la hadashay dadkan, waxa aad ka hadlaysaana waa wax xaq ah oo wanaagsan. Waxa weeye adduunkana dhibaatu markay dhacdo macnihii taariikh baa haraysa oo nin waliba horta meel buu kaga qormayaa Suldaan, ma garato?
Waa gartay.
Dadkuna waxay u haystaan inaynan waxba la hadhaynin maanta oo wixii la doonaa la shubaya oo ummadii oo dhan baa la rabaa in la kala dilo, dadkiina waa dad hela.
Sax. Socodkaa uu kaa xumaanaya kanaan ku dayn.
Dadkan hadda meesha ku dagaalamaya ee horta lagu soo xaraynayo waxaan is yiri war ummadani xitaa iyada lafteedu
Waa gartay.
Ummad aan horta cid ka dhaxda iyo cid ceshata lahayn. Halkaa waxaad kala hadlaysaa hadda muddo aada u fara badan.
Waay.
Dhowr sannadood baa halkaa kula joogay Suldaan oo intaa aad dadkaa waaninaysa.
Waayi.
Maalin keliyana qof waxaa wax ku qaata aad ka hadlayso iyo ummadda derisnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo wanaagga iyo inayna maanta waxaan Somaliland lagu wada ayna shaqaynaynin, wax badan baad meesha ka dibaysa.
Sax.
Marka horta waxaan maanta dhacay horaad uga sii hadashay, ciido kuma dhegaysan meeshana horta way albaabadeedina waa soo xidhmaan, Suldaan.
Soo xidhmaye, soo xidhmaye, way ku dayseen.
Haa, hadda Suldaan, anigu waxaan deganahay isku deegaan baynu labadeenu ka soo jeednaa, Balle Calale, magaalada on qoyskiinu degan yahay, Suldaan, iyo Buuhoodle. Waad ogtahay waxay yihiin.
Waa run.
Dadka saasa ee wada dhalashada iyo dhiiggu ka dhaxayso, bal dadka doonaya inay dhibaatadooda iyo colaadooda ka shaqeeyaan, haddana leh war dowlad baanu doonaynaa oo calan baanu doonaynaa, una yaqaano Buuhoodle inay tahay iyo daaro.
meel faqash Nacam, waa khalad.
Meel faqash.
Ha hey.
Suldaan, horta caqliga meesha yaalla caqliga noocaasa buu ahaa.
Waa gartay.
Adaa hadda dad badan oo wax garanayo oo aad ka mid tahay baa jira, Suldaan. Maantana wax laakiin waxaa loo baahan yahay maanta ummaddii xumayd oo dhan waa la bartay.
Nacam.
Dagaalka wanaag buu inoo keena.
Nacam.
Inta meesha ku jirtana u malayn maayo in wax ka baxayaan, Suldaanow.
Ma ka baxayaan.
Adigu waad ogtay wararka dhawaad hay.
Waar ka bixi maayaan, waan u sheegayba yaan xabad idinka imika mana soo dhaafi inta hadha anna ciidan yar aan ku haysanno oo jamhad yar oo badbaadada Habar Jeclaa yaa wallahi laynaysa, waniga kuu dhaartay. Xabadina dhaafi mayso, waayo dulmi baa laydinku yimi. Xable waxaa soo daysaan idinka idin taalla haddaa iska soo daysaan.
Waa la socdaa marka, Suldaan, ha.
Iminka rasaastan iyo hubkan la qabtay annagaa gudbinay oo nidhi waxa laydinku soo socda tii laydinku marinayey. 100 nin baa wareegaalaysanaya oo kirkoodii u dhayo Dhulbahantaa oo gorile ah, nimankaasaa qabtay oo Caynaba dul yimi, noo yimi.
Ha, Suldaan, wixiina soo dhaafa Caynaba digi.
Ma dhaafayaan.
Wixiina soo dhaafa.
Ma dhaafayaan. Dhaar baan ku maray inaanay dhaafin. Dhaar baan ku Abtiyo habla yar yaroo Axmed Faaraxoo reer badeed oo leh aabbahay gaashaandhe laxa umada waa ninkii beemada ridayey.
Ee baarkii garaysa adigu.
Wallaahi mar hadday halkaa marayso oo Caliibe uu leeyahay isdhiibayo, naxdin iyo jidhiidhaco iyo wax allaale wuxuu yaqaani may jirin. Waa nimankii beertii haysan jiray, dawac dirir iyo nimankii Axmed Faarax beer haysan jiray ayuu ka mid yahay. Waan u sheegay Axmed Faarax, waan la hadla. Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed baa kubka iyo bowdada ma naga jabinaya yaro Cali Mareexaan layaa ina yaro layaa inaan Faysal Cabdi Bootaan inankaa yara waa dili laadi doonaya degaankayga inuu dabgeliyo baasta u shaqeeyo.
Waka suldaankaasi nin
Maxamuud Guuleed calaama alla kayfiyo googo calaama alla kayfi.
ninkaasi nin suldaana oo wadaad u ahaa oo lagu kalsoon yahay oo weliba deegaankana
Waar calaamaa Ilaahay kayfinaya.
Buuhoodle Muusa maanta ku shaqaysanaya.
Dee waa run abti, ma xasuusataa Buuhoodle afartii inanee muxuaha Khaalidku naga kaxaystay idinku afartaba reer Hagar baa dhalay ee reer Abtidoon ee Khaalid iyo Hagar isku dili gaadhay ee la soo celiyey waa kii ciidanka idin dul teegay ee yidhi Dhulbaanta inamadayadina siiyaad ogey. Maantana colaad buu Maxamuud Guuleed idinkula socdaa, kuma jiro wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Faysal Cabdi Bootaan haddaa googoyn weydaan sadaqada idinka tagmay.
Abti xaadir baan ahay. Waka abti xaadir baan ahay.
Wado wado.
Wallaahi dulmiga uu ninkaasi wado wuu ku dhimanayaa oo dagaalka dambe ee dhaca waad ogaan doontaa ee horta.
Waa la tooganayaa, waa taargaraysan yahay ninkaasi kowdhe.
Mataarka iskaraysan yahay.
Warka rasmigaa baan sultaan kuu sheegaya. Waxa weeye, laakiin marnaba ma dhacayso in dadkaa wada daaqaya ee wada jooga ee aanu isdhallay ee abtiyaashaya annagu inaanu dhib u geysano, wallahi Muuse heli maayo.
Raggeedii maya, annagu kuma jiro.
Laakiin wixii tuuta gashan tarta waa ka bixinayna.
Maya, waa ka bixinaysaa.
Sultan.
Waa qasab. Wallaahi baanan xitaa u faataxaynayn, waxaan Ilaahay u jahanaba ku fogay, waayo ninku markuu degaankiisa iyo gurigiisa dab keeno.
Sababtoo ah dee anugu ilma abtiyaday iyo abtigay ha.
Wado.
Ha, dee abti xabad kuma dhufan karo, mana dilayo, ma fahan?
Waa run.
Laakiin ninkii tuuta gashan oo aan ku qabto Gooja Cadde iyo Oog wixii ka sokeeya, horta kaasi calaalin maayo.
Waa gartay.
Muusena waxaan u sheegayaa oo ninka la yidhaahdo aan Heego u sheegayaa, abti Suldaano, waad iga gaarsiin doontaa massajkaas. Heegoy, kuu shaqayn mayso, Oogna annagu gubi mayno, dhibaatayna mayno. Nin gurigii dad aanu isnahay oo isdhallay oo aan wiil abtiginahay.
Waa gartay.
Xubintiinala saraba Habar Jecliyo waxaanu nahay iyo Garxaj.
Waayo. Way maqlaysaa, way ku jirtaa Heegii, Heega Muqdheer.
U suuroobi mayso horta Heego ta ay wado mana dhacayso. Inta ay wataan ee caqliga xunna way ku baxayaan meesha, inta wanaagsanna way soo haray.
Nacam, maasha Allah.
Ha, kabacdina waxaa imaan doonta dad wanaagsan oo wax wada leh oo derisa oo isdhex mara, laakiin waluusan carri guri Dhulbahanta degan yahay walla Somaliland calan dambe ayna ka taagay.
Maasha Allah.
Muusaana soo aftaray.
Sax, waa gartay.
Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajisba derisnimo wacan, walaaltinimo wacan, hadday wax nala yeelanayaan waa dadka iyagii, anaguma diideyno.
Soo dhawaada. Dee waaba eeg, annagu waanu khaldannayba, 30 sannadood baanu been idiin sheegayn. Markaa idinkaanu maanta idin daba fadhiisanayna, waayo annagu taladayadii waxay noqotay biyo coldaanshay. Tiinaanu markaa ku shaqaynaynaa, bal tiinuna inay taayada dhaantay iyo dee inaa idinkuna Boolo Bashiir ka tuurtaan baynu eegaynaa, insha Allah.
Dee haa sulda, waxa weeye
Ile mar eeg taladii waxaad tidhaahdeen war koonfuri naga daaye, waanu idin qasbnayno mariya baanu nini.
Suldaa, si cisi iyo karaamo leh baynu
Waa gartay.
Waxaynoo dhan u gaari karnaa oo koonfur aynu wax ula qaybsan karnaa oo aynu nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa iyo degmadiisaba maamulan karaa.
Sax.
Ma waxaa la qaadan karaa, ma waxaa la qaadan karaa nimanka maanta ninkaad hadda daaraysay soo dhaweynaya ee anigana ii yaqaano cadow, ee Garxajis cadow u yaqaano, ee adigoo nin Axmed Faaraxa ee ku yaqaana cadow, markaasaa ruuxani wax
Abtiyow, wuxuu leeyahay hablaha u caayaya saaqa, ma ogtahay weliba Habar Awal.
Haabti.
Hablaha uu caayayo waa aniga idin geliyey. Yaa.
Waa maqlaya abti, waa dhegaysanaya.
Waa ninka noocaasay soo dhaweynay. Marka qurunta noocaasa ee aad dadka moodaysaan.
Bal abtiyow, ninkan hadda gabayga aad daartay ee Heegada ah ee Sacad ha.
Waa gartay.
Ee Sacad Muuse bal siduu u galeeyey Muqdisho iyo Soomaali ee uu leeyahay ilaahow dab iyo qarax geli, ka war.
Bal ka war.
Ma waxaa
Dadka noocaasaan haynaa hadda waa macooyo, waa macooyo maraya ninkaas.
Ha, marka abti ninkaasi waa meesha waa baabi'eelaan, waa macooyo. Shalay baad arkaysa kii wasiirka ahaa buuggiinu qoray ee dadka gobta ah ee gabdhaha Alla laba taabtaanka xaggeena ka ah wuxuu ka qorayay waad arki.
Kaga daranta dee hooyadii buu ka qora, way iyaga dhalay. Ninka hooyadii ka qoraya buugga ayaa dada hooyadii weeyi, Garxajis baa dhalay.
Ha, waka dee waka dee suldaan waka. Hadda wax kasta oo dhaca ma waxa aflagaadeyn karaa oo caarkooda aflagaadeyn karaa? Hooyaday iyo ayeeydayba waa bar jeclee, warmama iyagaa la aflagaadeyn karaa?
May.
Waba dhiigaygii.
Dee ilma xalaal baa tahay, isaguma ilma xalaal baa, waa Jabaan Kuuriyaan lagu daray. Ma nin ilma xalaal ah hooyadii buu ka qori lahaa?
Ah, inta kale bal suldaanow waxay kuleeyihiin, bal caqligaa, bal suldaanow waxay kuleeyihiin oo heegada Hargeysa ka talisaa doonaysaa Majeeriyaa soo duushay bay kuleeyihiin. Waxay doonayeen inay iyagoo ummadda alla arkay oo dhan ah oo wata inay lafcaanood madfac la dhacaan.
Abti oo May.
Ninkii Majeerteena hartida waxay leeyihiin kolaxaaloodii.
Ee dhegayso.
Bal eeg mataala noocaas.
Magaalada lagu yidhahda Ceeri Gaabo iska daa hartiye, Majeerteen baa degan, soo ma ogid?
Ha.
Soo ma ogid dee?
Ha.
Magaalada lagu yidhahda Ceeri Gaabo Majeerteen baa degan. Markaa waxaa siman awal iyo hartiba, awal iyo hartibaa siman. Marka in idinkana laydinkala farfaro oo la yidhaahdo sidan iyo sidan, maya Jaamac wuxuu iska daa hartiye, wuxuu ku leeyahay Jaamac Siyaadow maxaa nooga dudeen ma Maxamuud Garaad? Hadda Jaamac Siyaad inayihiisa garan maayo. Maxamuud Garaad ayaa ku soo duulay dhulkiinnii, bal Siyaad waayo.
Ha, waa dhege habeenkaad suldaan toobigaa ka hadlaysay waa dhegaysanayay.
Calaamaa Calaamaa laydinka ifi, Calaamaa laydinka ifi, kala garan maayaan, waa indhalaayihiin, waa dhegalayihiin.
Habeenkaad ka hadashayna waa dhegaysanayay wallahi. Wallahi waa dhegaysanayay, aad baan u
Siyaad iyobay kala saarayeen iyo Maxamuud Garaad waayo, bal Siyaad.
Kala garan maaya.
Yaa.
Ha, waa suldaan, wallahi waa dhegaysanayay, aad baan uga helay, sababtoo ah waa caqliga noocaasaa meesha yaalla. Laakiin waxaa la yaab leh oo aan leeyahay wargada biirsay, war dad ehelaynu nahay, war daris ma nihin, isma soo gaadhno, war wiilashiina ceshadoo meel fadhiista.
Waayo waa fadhiisanaya. Eeg abti, waxa weeye laba nin, eeg sida maaragtay awkiraalayaasha loogu shaqaysanayo, sida Cali Calool kan ina la yidhaahdo, maxaa lagu yidhahdaa, Dabagale, waxa noocaasa ina Sulub oo kale weeyaan. Wuxuu samaystay nin la yidhaahdo Saarjin Duufle iyo kii SNMta la socon jiray Cabdiraxmaan Tolwaa ayaa loo diray. Markaasaa tuulooyinkii baa lagu wareegay, xaabooy xaabooy, boolaa xargega, boolaa xargega ina keena, boolaa xargega. Ma garanayaan, waa niman bannaan iskaga koray, beera yar iska faadhfaadhan jiray ayaa la doonayaa in hugugumooyinkaa la geliyo. Ka jooga baanu leenahay oo inamadiinaa ka ceshada.
Waa run, waa run suldaan, waa run. Waxba kama oga meesha, waxba kama oga. Marka suldaan, khayr Allah ku siiyo, dadka wanaagsan baa hadhi.
Dadka wanaagsan baa hadhay, inta badan iyo baaqigaa hadhay.
Uma shaqaynayaan insha Allah. 2-3 days baana ka hadhay inta meeshaa lagu qalanayo xaqiiqda dhabta ah. Baaqigaa hadhi. Waa ku salaamayaa suldaan.
Aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay baa calooshaada arkaya iyo wanaagga aad doonayso, annana waa ognahay. Waad mahadsan tahay, noloshoo dhanna waa salaamayaa. Heegana halkaas ku soo afjaranta suldaan.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Ninkaasina wuxuu ahaa yaa nimankii aanu neighborka ahay, neighborhood rules. Waxay shan gaaladan aad aragtee balagtale ee aad aragtaan aad moodayso inay dad ay yihiin dadaan diin iyo dhaqan iyo dadnimo toona lahayn. Deriska ilaaliyaan, deriskaad aragtay way ilaaliyaan. Waxay yidhahdaan neighborhood watch, neighborhood rules, waa sharciga deriska. Deriska ilaali, yaa ka ilaali. Iminka guriga gaalka ah ee kuu dhow gurigaa waryaa ninkaasi muu soo geli jireen reerka halkaa ku jira 911 kuu garaacay, yalow gurigii halkaas deriskayga ayaa nimanbaa ag marmaraya.
Ka waran iyaguna intay iyagoo muslina oo shahaadanaya ayaa inta gaas iyo kabriid Hargeysa laga soo qaado ayaa la odhanayaa Burcooy oo gaas iyo kabriidka ayaa lagu shubaa inta wada degan Laascaanoodey, Ceergaaboy. Markaa inta caqligiinu sidaa u fooraro oo aadan kala garanayn degaankaaga iyo meel aadan degan ee badda cas iyo Jigjiga Yar iyo hudheelka casuur laydinku shirayo, wallaahi iyo bilaahi hoogiyo baabaaba jeclay kuu dambeeyo daabshiila qadaadiciisa yar tirsanayo uu dhiiggiina kala raxaan shubayo. Yaa waxaad doonaysaa siyaasiyiin quruna iyo ganacsato dhiigya cabe inay noo taliyaan. Wallahi baa idaan noo talinay iyo bilaahi iyo tallah, aaladan iskamaanaan soo gelin, waanu idin foorarinaynaa. Wallahi baan idin idinka iyo qadaadiicdiinna iyo beenta aad la wareegaysaan, wallahi waanu idin foorarinaynaa iyo bilaahi iyo tallah. Bal YouTubeyada iyo Facebookyada iyo TikTokyada eega, Habar Jeclo sidee u badhidhoq badhidhoq leedahay. Wax allaale wax laga haystaa ma jiro, degaan ka maqanay ma jiro. Berbera maalin walba degaankeeda la gubaa oo ina cidin guddi bay u samaysan. Ciise Muuse ka hadli maaya ayaa lagu maqan yahay Garxajsiya Dhulmaanta. Walle waa eedaysan, walle walle iyo bille iyo talle Habar Jecle waad eedaysa. Waxaad iman doonta maalin Habar Jecle leedahay kaalayo Garxajis nagala hadalo. Aniga ana aan leeyahay may kun habeen iyo habeen baan adimay idinkii maqli waayey baan onaya ordo dee la hadlo darxamamadayda tuurta ku qaarto koyo ayaan gelaya haajir baadana aniga ha imanin ha igu soo wareegin. Habar Jeclo deriskaaga ayaa kaa ammaan la deriskaaga. Iminka Garxajiska bay ku leeyahay hayaay ma dagaalamayo hayaay warura. Ah, Garxajis maxaa ka yahay? Maxaa beelaha Xargega Garxajis ka galay? Inaad cawaano tahay qaawan maxaa ka galay? Marka waananu aragnaa tii ugu dambeeyeyna Dhulbaanta wuu gebagabeeyey, tii ugu dambeeyey soo gebagabeeyey.